Intaan ka soo qaado baan waxaan ku uri siilkii Gudabuur baan dhex gelayaa, markaasaan aan maarta ku markaasaan ku horjacada kasoo tooganaya gus inta.
Kood inoogu soo celi.
Ayaana habar sir, ayaana habar sirar baan kuu soo ururinayaa ee waxaad samaysaa luuqaygala soo hadal, ii soo dir, ana intaa sir baan soo raadinayaa.
Arrinka waxaan u baahanahay dhilada dhashay arrinkeedan badan luuqan kala.
Anaa hadda now teleefon diraya, soo raadinayaa. Bal ani wixii laiga bedelaya laiga bedelay, habar.
Saa uga baxo ayaan luuqa lambarkayga kusoo dhigaya, habar yar.
Haye haba macaan, haye, salaamaya.
Aad iyo thank you, habar. Inaadeer binti baashaay, horta dhiladani anaa libinta siiye Buuhoodle intaan ka qaaday, maadaama Buuhoodle isku dhacsanay.
Telefoonay ku maqantay ayaanay naagta xumeeda qolkeeda kaasoo tuuraysa kugu socota, dhilada xumeed oo sharmutada eeda gudubiir aad.
Maya, taas iska daa, hiidkaa wada gaadhay, taa iska daa, taas waa
In adeer horta Gudubuur adaa markii hore nagu soo dhisay. Gudubuur habartaana u hadli jirtay, nafar kale u dhaqdhaqaaqaya lama arkinin. Gudubuur waa dayacan yahay, waad og tahay sida madaxa looga garaaco. Social mediaha adaa nagu soo dhisay, maysan hadasheen awalba, afgaroocad bay ahayd, meegna maysan qaadan jirinin, gabayana kuma baani jirinin, waxay ahaydna waa la ogaa. Laakiin maadaama gabar Daarooda libinta siisay, gabar ishayaanna ay dee uga qaaday, in adeer anagu adaana kugu qaadanay, adaa shalay noo keenay, maantana inaad dhulka la jartid waan ku faraxsanahay. Gudubuur
Shalay saan ugu dhiibay, shalay saan guushii gabadhuhu lahaayeen oo dhan aan dusha, maantana anaa intaan ka qaado baa waxaan kuri intaan gudaha Gudabuur galo, siilkii Gudabuur iyo
Awalba siil bay ku abtirsanayeen oo dad bini aadana ma ahayn.
Siilkeedii ee maaragtay intaan dhex galo baan gooja caddaan kaga soo toobiyaan, gooja caddaan kaga soo dagaalamaya, ha, because naag dambe oo meel
Dagaalam awalba Cabdi Cajuun baa balaq ka soo dhigay si ugu dagaalamay.
Ilaa Wajibiin baa xataa Daarood ku socota, dhilooyinka Daarood baa la yaabo, iyaga isku muuqda. War naagahan iska garbaasha, nacala abad ku yaalinta midgaha.
In adeer Dhegaysa hadda horta, dhegaysta, dhegaysta. Gabadha la leeyahay Siman Garaad, anuu qolkeeda haddaay waa tegay. Ilma adeerayaalow, xidigta hadday islaan Daarooda dhashay iyo haddii haba har kale Oroma a dhashayba, haddii la caayo hooyadeed iyo isirkeed iyo walaalaheed laga xartay, iyadaa u keentay, ma garanaysaa? Haddii lagu socdo reerkoodana iyadaa u keentay. Hahey, daaqadaha markay koraysa iska laalaadinayso, qof hooyada caynayso, cidna hooyad ma cafinayso. Marka waa la iswasayaa meeshan.
Hadda Gudurbiin ku socday, wajibiin dhilada xunta, wajibiin sharmuutada ah oo
Oo wajibin in adeer ciyaalkeeda autismka may kala hagaajisa, sariiraha ka soo dhacaya naadee naagahan iyagii baa dayacan.
Wajibin waa tee? Wajibin tee la dhahaa?
Wajibin Family sarkhaamin ma taqaanid?
Manaal.
Ma waa tee?
Sarqaaminta
Waa tee?
Tan Sweden ku dayacana, gaariga qoorqooraha wadataa ee Manaal.
Manaal ma aqoon, Manaal.
Ee jareerta u eg.
Maya, ma waxaa jeedaa tan Isaaqa?
Tan Isaaqoo hiidka maalintii gaaray dee ayaanay 40
Joogtaa. Maya, muqayilad baa la dhaa naagtaas.
Muqayilada haa, 48-dii baa hiidku ku gaaray, maalintaasay nagu soo kala qabatay.
40 taas qalba, taas horta qalbadaa jabtay ee muqayiladu iyadu waa naag sikhraansan, jaadkeeda iska cuntaa, ee waxa weeye waa qofka iska sikhraansan. Muqayilada waxeedu kasoo qaad mara waa jareertaan.
Habeen dhawad intay sarkhaantay ayaanay baa cunugeeda ugu dambeeyay hadda dhashay ee beebiga sariirtiiba intuu kasoo dhacay maskaxda isku daadatay, bay ambalaasta ula carartay, bay 3 beri cusbitaalka kula jirtay.
Kuwan waan ka yaabay mataago, naagtan mirqaansan baad la hadlaysaan muqayilada.
Innaa lilaahi wa
Waaban yaabay markaad Manaal dhahdeen muqayilada. Inaa lilaahi wa inaa, muqayilada ha isku soo dhisina muqayilada.
Ciyaalkiiba xataa daadanaye, habeen kasta cusbitaalkay fadhidaaye.
Oo Mugdabuur bay u heelinaysaa.
Gudubuur bay u hilinaysa, waxay tiri reerkii Daarood ahaa Gudubuur buu qabsaday, war aan kacno, Isaaqow kaca, Isaaqow kaca, nacala aabihin iyo Isaaq ba wasaa kusoo dhahay, muud bay isoo saartay.
Oo dhan sameeyaan, ma hal ayaan baa saa uga cabaadsinaysa?
Haa.
Ayaanay idoorna waad wastay, haddana Gudubuur baad wasaysaa sida caadiga ah, shaashadaha kala.
Waxaad ku dhahdaan, waxaad u qortaan keliya muqayilada 48 khaniis qaranka qaranka.
Muud bay isoo saartay dhilada xunta, anaa uu ku qoray.
Ninkeeda waxaad ku dhahaysaan baan idiin sheegayaa: qaranka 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 qamridow, qaranka qaranka jaadkow, qaranka qaranka farshadow, qaranka 48-ka khaniisow, qaranka sheeka qaranka un idinku qarankii 48-ka khaniis.
Qaranka.
Waa qaran, waa qaran, waa qaran makhnuudiina, waa Waa naaga wada marqaansan.
Ku soco, qaranka.
Alla reerkaasaan ka yaabay, ummaddu wada marqaansan weeye.
Qaranka wallahi
Qaranka barida, qaranka iga daba dhex.
Qaranka.
Qaranka iga daba dhex, qaranka barida.
Qaranka, qaranka, qaranka barida, qaranka.
Qaranka xaarka.
Qaranka.
Qaranka.
Qarankow.
Qaranka siigada. Qaranka.
Qarankow.
Qaranka.
Qaranka dhilooyinkow, qaranka waa wada reer wada khaniisiina, wada dhilooyina.
Qaranka, qaranka gadaal gadaal u socdaay. Qaranka.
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 Qaranka gurguura. Qaranka.
Qaranka.
Qaranka foorarka gooja cadda ku dagaalamo. Qaranka. Qaranka god ka galo. Qaranka. Qaranka.
Qaranka beerbeerka ku socda.
Qaranka ku socdo qaranka.
Qaranka gaaladow qaranka. Adnadoodii ugu weyneed baa waxay tahay.
Nayaana may maqashaa in adeer?
Haa, inaad waa ku maqlaa.
Naa in adeer adiga wallaahi.
War salaamu calaykum, ayaan waan ku salaamay in adeer.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam hooyo macaan.
War in adeer ayaanay kor oga bax reerka dhexdiisa oo qarankaaga iska caybsa in adeer macaan Ilaahay baan kugu dhaafshay. Mar dambe reerkaa ku noqon.
Socdayna anigu bartiro uma socdeen anigu.
Haye. Haye in adeer, haye, intaasaan kugu ogaa in adeer.
Ayaanay may maqashaa?
Haye, way ku daynayaan adeer, mar dambe kuma soo hadal qaadayaan. Halka meelahaaga boor ku garaac. May waan deganayaa anigu in adeer.
Haye wana qaad haye.
Ayaanay niyow 10 iyo 20 wallaahi bilaahi adigaa ku filan. Unukaagama walbahaaray iyo libaaxad baa tay kowdhe. Laakiin naagtii Siman Garaad afkay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku cayday xaggee geli macaloosha hooyadeed bay kalo ku noqonaysaa?
Ma Sayid Cabdil Xasan bay cayday?
12-kii maanta Sayid Maxamed Cabdille Xasan khaniis buhaa bay ku haysay.
Oo naagtani dee naagtani
Sayidka annagaa farciisii ah halkanaan fariin uga dirayaa Siman Garaad. Siman Garaaday, isku hayn iyo kala hayn labada mid ha lagaa soo helo. TikTokna joogis kuma leh, halkaad aadi lahayd aday ku jirtaa. Fariintaasaa la iigu geeya Siman Garaad. Sayidka faraciisii annagaa.
In adeer lacag baa lasoo siiyey, waa qaranka inaga daa.
Adigaa ehe halkaada geli lahayd baa adeer layska rabaa. Afkaad sayidka ku cayday jawaabtiisii baa lagaa doonayaa. TikTokna joogis bay kaa rabtaa.
Maroon bay u heelinaysaa markaasi sayidkii cayday.
Yes.
Cajiib walla iyo bila.
Ayaanay may maqlaysaa horta? Ayaanay dadkani waa jiibi. Aanay ciddaad maagtid oo aad kaskaaga ka maagtid, hooyadiis baa tiri iyo aabihiis baa tiri, dhalfada hooyadiis kala soo bax. Haa, waxba kaama gelin naagahan daaroode waxaan ku yidhahday kala jajabsane.
Isu kuwii kuwiina maala isugin adeer hal mar.
Ayaana la jeedine gabadhaas dad kale looga dacwoonaya ayaanay.
Iisuga bal.
Ayaa.
Anagu caayiman hedha, iisuga bal mudka kala gala. Caayi mayna anagu Wiilwaal caayi maayo, sayidkaa la caayide Wiilwaal u caayi maayo, afkan Wiilwaal ku caayo iyo Absame dhexdii iyo jid waa qorta iguma yaalo, ma fahantay? Oo doqontu waxaa la yidhi usha lagu garaaci lahaa iyadaa dadka iskugu dhigto. Anigu dee jid waa caydan ku caayana berri laygu caayo caayi maayo. Ayaana hadday rabto jid waa inay caydo hor bay u caayi lahayd, cid ka celinaysa male. Ayaan waa freedom, qolkeedana iyadaa iskale. Hadday rabto inay ka xidhatana mar hore ka xidhan lahayd, cid ka hortaagan ma jirto. Taleefankeedana iyadaa le, qodkeedana iyadaa leh, caqligeeda iyo garaadkeedaana ka celinaya inay jid waa qaydo. Laakiin Siman Garaad caqliga siiyey in ay intay qol soo furato ayadoo hadday rabto cid inay caada shaksi caayi karto ku markii horeba iyadoo gardarro ku socotay, iyadu lugtiina maaha faraskiina maaha, xaggay u socotay? Inaadeer idhegaysa ayaanay dockayeer iyo dameer badaanka lagu dhiftaa baa layidhi, ma fahantay? Hadday sima waa GB iyo sheekada iskala tag, hadday ku imaato ama ay faraha ku soo gashato ayada qudhigeedaba ka xidha inaadeer jig joog joogis bay rabtaa.
Anigu kolley markhaati ka ahaadaan leeyahay. Anigu gudabuur bay shawladaydu saaran tahay. Anigu gudabuur baan rabaa inaan waso. Anigu gudabuur baan rabaa qabriga inaan ku dhex waso. Anigu gudabuur baan rabaa inaan aniga khamrida uu aan maarata uga soo uu kasoo dhaansado qabriyada. Ilmaadareyaalo bartirow shawladan ka fogaada. Hooyo la caayo naagtan haddii hooyaday bay cayday, anna hooyadeed baan caayay.
Hooyo hooyo kama fiicna de, hooyo la caayo, hooyo la caayay leedahay adeer.
Aniga Feeri feeri feeri, haddaan runta u sheegayaa. Habar bartiroo dhila ah hooyaday waa naaga iskuul oo laandheera ah. Bartirow ammaan siiya. Haddii hooyaday caydo oo ugaasada oo laandheero laandheero dhala oo abaskuula dhilada bartiraa u dhimanaysa. Haddaan runta u sheegaya. Anigu bartiro ma caynaya, laakiin hooyadeed baan caynaya.
Ayaana adigu ma garaadkaad garaadkaad xoogaa yara taataabatay miya ayaana?
Garaadku waa hooyadeed. Anigu hooyadeed ninka dhalay baan jeeday. Anigu ninka hooyada dhalaan jeeday, hooyadeed ninka dhalay.
Haa, waa sax. Laakiin garaadka miyaad tiri garaad Wiilwaal miyaad cayday afkaa kusoo?
Maya, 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 ma dhihine. Maadaamay dhahdo hooyaday waa garaadad, fiiri eeg, ayadaa waxay dhahdaa hooyaday waa garaadad. Hooyadaa iyo garaadadii garaadkii aabaheeda khaniiskaaba was baan dhahay. Garaadku waa aya marka. Anigu ninka iyada dhalay baan jeeday, ninka habarta dhalay.
Haa, inaadeer dee ninka dhalay iyada garaad maaha, waa magaciisa.
Baraaday dhegaysta Soomaaliyeed, anigu garaadkii bartire ma jeedin. Maadaama ayadu dhahdo hooyaday waa naa garaadada lama cayn kara ay dhahdo, baa waxaan dhahday hooyadaa iyo garaadkii dhalayba naclaa bahdiya. Garaadka dhalay waa aya markaa? Aabaheed baan anigu ka waday. Anigu bartire garaadkiisa kama wadin.
Horta naagtan laleeyahay
Way u qaateen, way u qaateen, saasay u qaateen. Qaali meel kale wax ka raaraadin.
Inaadan umay qaadanina, anaa sheeka idiin hayay, dhegaysta naagtani, dhegaysta miciyo naagtan. Anigu meel waxbaan ogay, naagtan iyo naagtan waa contact bay leeyihiin. Naagtan Siman Garaad laleeyahay ogaadeen kasta halkaas
Wallaahi ayaanay waa runtaa, wallaahi ayaanay waad aragti dheer tahay.
contact bay leeyihiin.
Sanka ilaa maalinkii hore eed dhihi jirtay sawir baan soo qarxinayaa, ilaa maalinkii ilaa iyo hadda Siman Garaad ogaadeen bay caydiisa sa u raaraadinaysay sidaa sidaa.
Okay, marka Dhilla Garaad waxaan leeyahay Marka Dhilla Garaaday, anu horaan kuugu sheegay, showladani Gudabuur bay ku socotaa. Bartire afar xabaad ku joogta TikTok, anaa kuu sheegaya, waxba kama tid. Halkan reabtigay baa ugu badan, Abskuul baa u badan. Ba'na
Ayaanay waxaan kor uga bax, ayaanay yaa lagaa jeedin toobigaa qaad.
waa ka xishoo Dadka oo xishoo baan ku leeyahay haddaad xishoo weydo.
Walaal Macanteeda kale gabdhahan Daarooda oo imaanayo inanta toobiga ka leexinayo, dee Siman dad bay leedahay oo ceshanaya inaad
Ayaanay hal su'aal ku weydiin inaadeer.
Inaga daa inaad deeqada maxaa qaldan?
Markaa cibaadaysanaysa Naagaha kuu gelinaya bartilaha soo qaqaban, haddaay adoo u soconin naagihii baa ku caynaya. Ha caayin hooyadeed, haba soo qaban, keligaa cibaadaysa iyo wixii kula caynaya yadana ka xiro. Dhilada dhilada dhasha gudubiir ah. Anaka Daarood waa hal abaay, ayaane Daarood waa hal inaadeer, yaa jabba lagu tuurin.
Ayaanay may maqlaysaa? Ayaanay Sida caadadu ahayd dadka isug inaadir, ayaanay sida caadadu ahayd qolkan waa soo furanaysaa toobiga asbuuca Gudabuur inaad kala shaandhaysid weeye. Waa inaad taariikhdooda soo faagto, waa inaad odayga Gudabuura garaca ahaa.
Anaa idiin sheegaya inay idinka faa'iidaysataan.
Haa, taariikhdaasaan anagu rabnaa ayaa naga dabageysay.
Eeg, Dhilla Garaada waa lasoo diraya, ayayna idinka faa'iidaysanin. Bartirada hadduu cesho horta waan ogahay cayda xitaa Dhulbahanta la caayo bartiraa raalli ka anaa indhaha saaray niman bartira ah oo dhahaya
War way ka yihiin, way ka yihiin inaad
guul, ayagoo dhahaya iyadoo caynaysa Dhulbahanta, anaa indhaha saaray niman bartira oo dhahaya abtiya hore u soco. Marka way ku faraxsan yihiin.
Inaad raalli bay ku wada yihiin shooladani. Haddii qof walba reerkiisa hadduu korana macno male, weligood bidaaro isbabin jireen. Haddii la iscishan waayo inaadeer ayaanay, haddii la kala xishoon waayo inaadeer, cidna caana isku lisimayso. Waxa weeye naag social mediaha joogto hooyadaad ugu talagashay in la caayo, sidee baa hooyadaad loo soo qaaday haddii ay buuq lagu furaayo? Ina adeer dee TikTok joogis bay rabtaa walaahida.
Dee walaal, hooyaday ma hooyadeed
Yaa iga daba ayaanay haba, ayaanay haba, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay qolalkan idaga furan? Waa maxay filimka meesha ka socda?
Habar yar, habar yar, waxaa dhacay habar yar.
Bal muudka kala gala daynataan waraysta, bal muudka kala gala please. Annagaa kala qabsanayna gabdhaha iyadana ku kala dhex jirnay, bal joojiya, maxaa khaldan? Muudka inaad iga yara kala
Ayaanay may maqashaa? Ina adeer, bal sug balde, ayaan baa hadda inaan dagaa rabaa mar dhow. Ayaanay may maqashaa?
Abaa.
Ayaanay ina adeer, adigu hal iska ilaali ina adeer, waxan waa jambal, ma fahantay? Naagtana waxaa soo adeegsatay naagtaas xaarka Jarmalka. Ina adeer, Absame iyo Jidwaaq iyo Bartira midna afkayaan lagu gelinin, Bartira afkayaan lagu gelinin, waa ilma adeerta. Siman Garaad ayadu waa shaksi, shaksiyadeedaa loo aadi, shaksiyadeedaa loo caayi, la isaga celini. Ina adeer, inagu yayna noqonin dad iyaga la isku soofeeyo, iyaga la isku adeegsado. Adiga ayaan ahaan intaasaan ku leeyahay, laakiin shaksiyadeeda waa loo kulaalayaa absolutely.
Okay, aya waa mahadsantahay habar yar. Inaan kuu sheegaan rabaa waxa dhacay.
Haya.
Maanta anagoo joogna Gudabuur, qol uu iska leeyahay baan joognay. Qolkaa Gudabuur iska lahaa naaga Gudabuura ayaa lagu ballamiyey oo la dhahay isa soo dagaala. Aniga Jamaal baa meesha tagnay. Aniga Jamaal markaan tagnay, dadkii way imaadeen, qolkii waa lasoo buuxsamay. De annagu waad ogtahay jambaladaanu tuurnaa, jambal baanu tuurnay gabdhood. Marka gabadhina iyada timal maaragtay naagtan oo xaarka Jarmalkay naagina u hiilinaysay, naagina Kawsar bay u hiilinaysa. Labada naagood wadankiiba joogaan, inay isdilaan baa la rabay.
Haye.
Waxaa cabsatay marka naagtii xaarka Jarmalka u hiilinaysay baa baqday.
Haye.
Halka gabadhii Kawsar u hiilinaysayna ay diyaar ahayd, ay ku tidhi naa meeshaa iigu ima, meeshaasaynu isku dagaalaynaa. Ee gaba halkii tii kale ay soo dhaafi weyda biriishkii. Markii dambe waxaan ku tidhi Makaahid cabsi cabsi weeye, Kawsar cabsi cabsi weeye. Naagtan oon dheg la qabta lahayn baa ii timiday. Waa naagta da'aysa weeyaan, waa da'ayso timaliif.
Haye.
Markay ii timiday xaarka Jarmalka ama da'aysa, hadba sidaad u taqaanaan, markay ii timiday isla markiiba waxay ka xidhatay hooyaday. Hooyada waxay tihi nacallaa hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo wasiirteediiba ku yaalla, ee dhilayaan dhiladu dhashay ee cagdheerta ah ee naaska ku go'an yahay. Adiga xataa Liibiya naas lagaagaga soo jaray, aabbahaaga cagdheertahayd was ilaah baan habar.
Ayay si toosa kugu ruqaansatayba, haye.
Hooyaday cayday, hooyadeed miyaan nabad gelinaya? Adaan ku weydiiyey.
Idinkoo dhan baa naasa go'aan bay tiri.
May.
Waa ka sawir fiidowga wareegaya.
May. Maya, waad caayaysaa intay kugu tiriyeen ka badanba waad odhanaysaa, maxaa dhacay?
Eeg, waxay tiri hooyada iyo wasiirteedii. Maxaan ana dhahay markaa? Nacla hooyada khaniiskii dhalay. Waa iyadaa waxay dhahdaa hooyaday garaadad wey, hooyada iyo garaadkii dhalay iyo khaniisaday ahayd iyo aabbahaagii khaniiskaaba naclaa baa. Ma qalad baa mise waa sax? Intay tiri inteedii baan dhahay.
Waa sax.
Haye.